Marka ma sida Somaliland baa imika waxaa taagantihiin anigu dowlad go'da baanu naho, waanu ka baxnay Soomaaliya, mise waxa weeyaan mucaaradnimo yar oo kale oo ay isku haysaan baa jirta madaxweynaha Soomaaliya iyo reer Puntland?
Maya, horta ninkan waxa weeye qaabkii micnaha xukunkii buu magaranaysaa iskaga fadhiyaa, waqtigiisa waa dhammaaday. Annagu siyaasaddaas isku haysanay, boobka yaan isku haysanay. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waa taageersanahay. Xasan Sheekhna annagu uga bixi mayno, ummadda Soomaaliyeed uga tegi mayno. Waxaan uga baxayno waa Xasan Sheekh, annagu uga baxayna ma jirto. Waqtigiisuna waa dhammaan doonaa, ma fahanti? Marka taasaan kuu sheegayaa. Weli ana goosasho iyo kumaan dhawaaqays, ma fahanti? Haddana siyaasaddii waaba ugu guulaysana, hadda naga Puntland meel fiican baan maraynaa.
In yar iga raalli ahaada, Maroojiye iyo Cabdicasiisow, in yar iga raalli ahaada. Saxib, idinkamaan qaadin mayka, idinkamaan qaadin. Issuega aynu ku ilaalino, waxbaynu ka hadlaynay, wixii aynu ka hadlaynay kolkaynu dhamayno ayaynu commentka u baxaynaa.
Marka siyaasaddan isku garaacayna, ma ogsoontahay? Siyaasaddiina hadda waa odag, waa uga adkaanay oo waxa weeye adduunkii baan tusnay oo beesha caalamka oo yaa nala mid oo waxa weeye sheekooyinkiisii ayaanu waa soo afjarnay. Hadda waxa weeye hadda Turki keliya kusoo haray maaqa iyo wixii. Marka kooxdan waxa weeye inaad waa tegaysaa, siyaasaddiina waa lagu guulaystaa Xasan, ma fahanti?
Garowe wax dhaawaca miyaa la keenay oo Laascaanood ka yimi, Cabdicasiisow, caawa?
Wallaahi ma garanayo, wallaahi ma garanayo in la keenay, taas ma ogin. Laascaanaya focuskaas annaga nama saarnaynba oo ma ayagaa isdilay, ma ayagaa isdilay?
Intaa Waasheenoo madax intaa waasheenoo tiraadeen nimankii oo nimankaa Majeerteen iyo nimankaa reer Puntland waa dhib miidhan wallaahi. Dadkaasoo aan sanaadiiq u keennay oon doorashada barnay iyo dimuqraadiyadda iyo one man one vote oon halkaa marayno ayaa tirahdeen madaxa board marsado ardaydii jaamacadda qalas wax laydhaa la baxa iyo darwiish qalas xaggee laga soo qabanaya hadda?
Niyo dabka anaga iyo maxaa la iyo Somaliland dabka waa isku sii jiray, nimankaasaana isu keen diri jiray. Run baan kuu sheegaya, waxa isu keen diri jira waa nimankaas oo in soo kaxin jiray yoocada taga, idinkuna waa soo raaci jirtay. Iikaadaan ku warramay.
Cabdicasiisow, xaasinimada inta iska dayay dadka ayaa durbaanka u garaacay. Caawa Jaamac Siyaad iyo ugaaryahan ay ka dhex tolatay. Ugaaryahan sagaal nina laga dilay, sagaal nina ugaaryahan laga dilay, laba nina waa dhaawac.
Ma ka dhex tolatay?
Jaamac Siyaadna toddobaa laga dilay, afar nina waa dhaawac. Maxaa kaa qaldan?
Waa
Reer Google adi.
Maya, inay isku dhacayaan maya, inay isku dhacayaan waa ogaa aniga.
Caawa ayaga
Baara samey qayaad baan ogaa, ma waaga isbaabin jireen Muuse Biixi ma garanaysaa u dhex geli jiraan, xasuusta dad badan ba iska laayeen waagaas, ma fahamtay? Nimankan weligood bay isliin jireen, keligood hadday noqon waa iyagaaba isbaabi'inayaba, iyagaaba isbaabi'inayaba. Hadda waxbay isku caayayaanba, maxaa la yidhahdaa, Naaleeye Axmedkiya baa la caayayaa hadda oo waxaa leeyahay micnaha horgalaatiin noqon wasaq baatiin, ayagaaba isbaabi'inayaba. Taas waa ogahay. Nimankan waa nimankii 1000 qof hal qabaal, qabaal mataqaanaa waryaa, qabaal waa nimankii qabaal micnaha iskaga dilay 1000 qof. War wuxuu gabaygi muxuu ahaa? Idinka yaqaana Somaliland bay qabeen. Yaa idinkuna
Kunka reer Caligeliye, kunka reer Caligeliye kowsi
waa kaas.
Ee ka suwaayey wuxuu waa qabaal waana kaba.
Iskaga siiyey kasi waayey wuxuu waa qabaal waana kabataane.
Ragoo kibirka waa lagu kufaay ka hal ogaado.
Haya haya, nimanku kibirka hadday leeyihiin miyaanu dhammaanaynba kibirku waa way dhacdaa.
Marka nimankan Haa, nimankan marka waa naqaanaa, anagu waa iskaga baxnay, xiriirka waa ka goosanay, nooma soo dhaafi karaan meesha la ara cadeeye. Xataa dhanka kale waxa weye waa ka goosanaa anaga. Gaariga halkaa ka yimaada haddii xabad nooga soo dhacna weerar baan ku qaadayna, rumaa ku sheegaya. Meesha anaga xabad nooga soo dhacda marka anaga siyaasaddaas kuwa nimankaas anaga waa ka baxnay wax yaa.
Waxaa la Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, caawa nimanku waxay isku dileen Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qarqariyaba shalay oo warka caddeeyey.
Waa ogaa, waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya.
Wuxuu yidhi maamul goboleed la sameeyo dada maalmahan, wuxuu yidhi wax isku jahwareerinayo oo na eedeynayo oo dowladda dhexe dhahayo waa gacantogaaleysi wax dhahayo. War annagu maamul la sameeyo Hirshabeelle ugu dambeeyey, wax process dowladeed iyo system kusoo biiro Hirshabeelle u dambeeyey. Shalay uu bireeyey, wuu bireeyey, cay u bireeyey.
Waa
Nimanku maadaama warkii ay Maadaama nimanku warkii ay maqleen awalna kala tuhun iyo adduunya ay ku jirtay, awalna anagu aan hore u cadayno u qeexnay oo aan warkii mataqaana si fiican ugu tabliiqinay, nimanku waxay dhaheen yaa laynka hormarin Puntland. Qaybtii kalena waxay tiri awalba hadda fiihimo qoji sii dirsadeen, yaa laynkaga hormarin Somaliland. Somaliland aan aadayna iyo ma qabayna, xaggaan qabayna, xaggaan qabayna, birtaa la iska aslay. Bal nimanka maxaad leedahay caawa? Maxay tala ku egtahay? Ilaa adiga shalana adaa dabka geliyey.
Maya, inaan shalay waxa weeye, dhegeyso, shalay waxaan dabka u gelinay waxa weeye, horta Somaliland ayada laftigeeda micnaha dab bay shidaysa. Imise dagaal ka dhacay niyo iyo Puntland ka dhacdhacay oo nimankaan soo horkaceen ay yidhahaan yoocadaan idin geenaynaa. Ina Cali Koora waa ogtahay wuxuu samayn jiray, waa ogtahay ina Cambaashe wuxuu samayn jiray, waa ogtahay maxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta, maxaa la yidhahdaa Dhulbaanto oo dhan, ma fahanti? Somaliland ayagaa nagu diri jiray oo soo kacin jiray, ma fahanti? Marka siyaasadda xarigjiidka annaga iyo Somaliland waa naga dhacaysay, maadaama haddana sheekadiina waa ogaanay. Waxaanu anagu ogaanay nimankaas waa niman Hartiya, laakiin inaana waxba la qaybsan karin. Wax aan la qaybsan karno ma jiro, hadday islaynayaan iyo hadday birta isgelinayaan iyo haddii Somaliland Laascaano xoog ku imaanayso oo dagaal ku imaanayso, wallaahi baana u dhaqaaqin. Sababto ay tahay dadkan waxay noo neceb yihiin annaga reer Puntland individual caaday noo neceb yihiin.
Okay, marka Cabdicasiisow, mid adoo ku wato.
Nacayb fogaaday, nacayb fogaaday ayaanu ogaanay inay jirto, ma fahanti?
Haye.
Sababto ay tahay caawa haddii la yidhaahdo Xasan Sheekh kaale ma ku duulnaa Puntland, wallahi waa saxiixay. Anaa kuu sheegay, way saxiixayaan, xoogaa lacagtaa loo sii fidhiya. Muxuu saxiixay oo magaalada Muqdisho muxuu ka saxiixay? Mataqaana muxuu ka saxeexay Axmedow? In Kismaayo lagu duulo yuu saxiixay, Baydhabo in lagu duulo saxiixay. Bal muxuu ka faa'iidaya? Bal ka waran waxaas. Marka dadkan waa saas wey. Caawana waxay leeyihiin Somaliland, maxaa la yidhahdaa, Puntland hala burburiyo, Somaliland ha la burburiyo. Wax ay ka helayaanna iyo waxay ku helayaanna lama garan karo. Adduunka may sheegi kartaa waxay ku helayaan? Ilaahay
Horta waxaan ku weydiiyey Cabdicasiisow, adaa nimanka la dhasho walaalka
Marka dadkan dad lala noolaan kara maaha.
U kaadi. Nimanku ayagu Soomaali maysan ahaan jirin miya? Dad Soomaaliyeed, Soomaalinimada bariishaan isku haynaa, annagaa Soomaaliya, annagaa Soomaaliya, annagaa Soomaaliya ay ku hayaan kulligood, saqiir iyo kabiiri. Dadkan munaafaqadan cusbiyaa soo bara oo Soomaali jacaylkan iyo waxaan adduunyada.
Waa munaafaqad. Waa munaafaqad, waa munaafaqad. Waxaan xasuustaa waagii SDF anagoo aan magaransiya oo kacaanka la dagaalaya ayaa kuwa ayaa ka mid ah ayaa waxay Zambia waxay Siyaad Barre yimi. Marka ayagaa la shiray, ilaa annaga lama shiri karna maanta. Annaga markaas waxaan nahay gacandiid baan nahay maanta. Ayagaa la shiray. Maalinka dambe mid intuu musawirka Siyaad Barre intuu halkaa shafkaa kusoo qortay ayuu yidhi, ayuu annaguna na tusayaa, haa, kii ka naxayoo ka nax, kii ku farxayoo ku farx, annagu nagu dilay, ma fahanti? Marka wax ay ku helayeen anu garan maayo.
Ninkan dhanoo weynaan soo qabanaa bulukaadi. Akoonkan akoon wax laga qaban kara maahan. Akoonkan waa akoon mataqaanaa aan loo soo dhowaa karin. Kaala bal afkaada ku hadal, bal kaala afka ku cadgooso, bal kaala warkaan iska mataqaanaa ama iska tir ama isku cadday. Meeshaanuu ka soo ooyaa wow uu ku haya.
Soo qabo, soo qabo.
Nin baa warka iska cadday de anagu maadaan.
Ninka noo soo qabo, noo soo qabo.
Haa, ma uu soo qabsanayo, hoosuu ka ooyaa. Akoonkan waa inaan riboodnaa, akoonkan waa inaan saan yeelnaa. War waxba waxaastay. Ay, meeshaas sheekanihiin aad kama shaqayday. Kaalay warkan ama iska tir ama isku tir oo dadkaadii u tacsiyey.
Soo qabso dhe, soo qabso.
Haa, halkan imow.
Halkan imow dhe.
Ooyin waxba ma tird, aduu ma naga cawraha ta macnaha.
Inaad waa iska dhaaranayaan, waxay leeyihiin
Waa kufuula, waa ku Ani macnaha hooyada ii kaa dhashay.
maxaabiis baan kaa haya. Waxaas siyaasad maaniyo, nimanka iga dhaafniyo.
Casiisow, adigoo soo dir iminkaan pageka hay'adda shaqaalaha ku tuuray.
Waan ku dhaartay jaamic Ilaahay aan ku wasigiina waxba ila dhammayn wasigiina ku yiri, wallaahi hakriisan ku samayn karaa saga.
Wallaahi
Ninkii waa ka soo
Dadkaad u imaanay bal waxaad rabtay inaad leedaysa wadada adiga kaa quruxda badan.
Waaba ninkii waa kan soo fuulay.
Oo ayaga dhanba tiknolojiyadda dhaba dhalay.
Dhuusa haakariska samaynaysa.
I dhegeyso.
Soomaaliya, Soomaaliya, may maqlay?
Fiiri, dhegeyso. Dadkan Laascaanood ku dhintay, haa, u kaadi walaalaan ka dhaadhiciye.
Soomaaliya.
Dadkan Laascaanood ku dhintay oo Jaamac Siyaadka toddobada qofa, afarta qofna dhaawaca ah, sagaalkan nin oo ugaaryahanka oo dhimatay, labada nin oo ugaaryahanka oo dhaawac ah, bal nooga warram.
Soomaaliyo.
Taa ka jawaab.
Waryaa Soomaaliyo.
War hadda waa ku maqalnaahay, hadal inaad su-aasha ka jawaab, laguma caayin, laguma cadaabin, intaasaa meesha lagu hayaa, ka jawaab.
Maxaa ka hadashaa? Qof dulman baa tahay oo raba inuu ku aargoosto caawa dhan been iyo propagando iyo halkanaa wax ka dhaceen iyo halkanaa Dhulbaanta isku dilay iyo maxaa la yidhi. Waxaa la rabaa qofku inuu wax facts oo xaqiiqa ah ka hadlo, ama uu raadiyo hadday xog saxa jirto ama ay jirto waxa ka jira oo ay jiraan uu raadin karo. Laakiin riwaayad iyo dad adiga aad qabtid oo calooshaada ku hurasa baa waxaa rabtaa caawa dhan inaad propaganda caawa Laascaanood maxaa ka dhacay? Laascaanood annagaa joogna, waxna kama dhicin, laba habloodna iskuma fiirin, kamana dhici doonto. Dhibna Ilaahay baan ka magan galay. Waxa aad ka shaqaynayso oona cidna waxba ku yeeli maysa. Adiga naftaada iyo waxay saamaynaysaa meesha aad joogto iyo gurigaaga bay saamaynaysaa. Haddaad qof dad islaam ah oo nabad ku seexday oo nabad ku soo toosay oo danahoodii ka shaqaysanaya, haddaad caawa dhan ilaa iyo hadda waxay maraysaa 11 saac, haddaad 11 saac 10 saac u saaran tahay life ummad islaama isku diristooda iyo dhibaatayntooda iyo ka shaqayntooda warar propaganda ah, waxba ka heli maysid, cidna waxba ku yeeli maysid. Warkaasna wax ka jiraa ma jiraan, annagaa kule intaa in le kama jirto, ma garanaysaa?
Okay, saa kuu dhegeysana noo dhegeysa marka.
Adigana waa ku fahmayaayo.
Hadda saan kuu dhegeysana noo dhegeyso.
Waan ku waa de waa ka baxaya, waa ka baxayaa, dhegeysanayo fulayo.
Haye, sii daa.
Waxaa nimaan weerar sugo waran ma sugaa la yidhi. Caawa dhan baad meesha ka tanaq tanaq leedahay.
Dad oo Dhulbahanta halkan soo koray, ugaaryahankiibaa soo furay, Naaleeye Axmed iyagu ahaa soo koray, Jaamac Siyaad kuwa ahaa soo koray, way qireen mataqaanaa isheeg kuwa oo mataqaanaa reehowdaa soo koray, way qireen in macnaha dhimashadu ay jirto, dhaawacuna uu jiro. Kuwa xitaa halkan codadkooda duuban hadda kula wadaagi karo oo dhihi karo dowladdii Somaliland ha noo soo noqoto, madaxweynaha codsiga naga gaarsiiyo, wiilal iyo gabdha ahba intiiba ahba. Ina adeer, maxaa kaga jawaabay? Dee qofka biniaadanka su-aal in la isweydiiyo, qofka horta fiiri, adiga mar walba aragtidaada ama sida adiga jecesha kama uu shaqayhaya moogti. Qofku waxna waa wax la qariyo, waxna waa waxaan la qariyo. Waxaan ognahay Dhulbahanta inay inta shireen ay isku raaceen gabdhihii raggii kufsaday inay qariyeen. Bal u fiiris, waa ku haya xataa codadka lagu shiray oo wasaabyada laiskugu shubay. Wax badan ma goob keenayo, sababtoo nin gobaan anugu nin goobahan ah. Fiiri, wax walba oo dhan haddaad istireed adugu qari, dadku waa lagula dega, xogta waa la helaa, macluumaadka. Anugu TV baan ah, ma fahanti? Warbixinta iyo xogaha iyo mataqan weriyaan ah, wixii dhacaa oo dhan aan soo oriyo, wixii macquulana waa keenaa, intaan macquul ahna waa keenaa. Qolo anugu aan u naxariisa iyo qolo gaar ii xigta iyo qolo aan gaar leefleef ka raba iyo qolo aan gaar u tixgela iyo midna ma jirto. Wax allaala wixii qarsoon oo dhan inaan banaanka keenaan ugu talagala aniga on waaqica dhabtaa ka hadlo. Walaal ma aan marka dhidkan dhibaatada ku dhacday oo caawa la laayey oo laisku laayay, Somaliland aadayna iyo Soomaaliyaan aadaynaa iyo waxaan aadaynaa iyo waxaan aadaynaa Soomaaliyaan aadaynaa oo Puntland aan aadaynaa, ka sheekay. Madaxweynuhu ilaa wuu qiray, wuxuu yidhi meeshaas anigu maamul goboleed ugu dambeeyo Hirshabeelle ugu dambeeyey. Warkiisu wuu qeexay, bireyska ugu dambeeyey uu bireeyey, horena wuu u sheegay, horena anigu waan kugu sheegna, waa aamini weydiin. Okay, bal in adeer marka adoon caytamin oon aflagaadismin qofka bini'aadamka, waxaa la rabaa hadalka xibintaad kaleeda inaad aadide. Caawa maxay dadka ku kala sugan yihiin? Waa la kala dhex galaya hadeertaan, maxaa lagu kala sugsiye sida?
Saniyo waxaa wanaagsan in xaqiiqa laga hadlo. Anu markii hore waa kuu sheegay, waxaa warkan propagandada iyo narrative-ka abuureysana anigu horena waa u arkay qolkaaga oo waxaasaa loo istaaraa oo loo shidaa. Adduunka qof waliba waxbuu ka shaqeeyaa, ku caan yahay. Adigu waxa caan ku tahay inaad ku masiirsan tahay Waqooyi Bari. Hadda waxa ay leedahay ni jeclays iyo cid gaara uma qoora salaaxayo, waynuna wada joogno 12-kii caawa halkan. Waa la socday qolkaaga markii hore oo fiidkii hore ahaydna waa la socday, haddana waa arkaa. Yani waxa ilaa hadda ka shaqeynayso inaad ilaa iyo ku khafiiftaa leedahay dalku waa qaranka Somaliland, wadanku waa qarankaa ka taliya, wax Waqooyi Bari la dhahaa ma jiraan, annagaa kaarkaa gubnay, islaan annagaa idiin samaynay. Waxa yani markii la fiiriyo naag baa la kufsaday adduunka adeer. Waxaan joognaa Soomaaliya. Soomaaliya meelaan naag lagu kufsan ma jirto, meelaan dil ka dhicin ma jirto, meelaan dhibaato ka dhicin ma jirto.
Haddaad tiraahdo maxaa dhib uga dhacayna, maxaa maalin qof loo dilay, maxaa maalin gabar loo kufsadayna, waxaasi qiil uma helaysid. Yani waa wax maalin kasta dhaca oo guri kasta ka dhaca. Shalay baan ogeyn kuwii ka dhacayay, maxaa la yidhahdaa, Sanaag ummadiis wax suuqayay. Waxaan ogeyn kuwii idinka ahaayo halkaas ahaa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, dadkii aan lahay awoodda ay wax iskaga dhiciyaan aan lahayn, capacity-gana aan lahayn, oo halkaas inta weliba loo turay cabaadkii la arkay ilaa iyo waxay ka tageen meesha la yidhahdo Dhuusamareeb iyo Guriceel ku tegey. Adduunka meel kastay dhibaato ka dhacdaa. Soomaali si kastay isu dishaa, qabiil bay isu dishaa, maxaa la yidhahdaa, aanay isu dishaa, maxaa la yidhahdaa, waxay isu reer reer bay isu dishaa. Waa naqaanaa. Aduu haddaad wax gaara haddaa cuqdad waxaa qabto oo calooshaada maaragtay ay soo bu'aso oo ay soo daynayso, maxaa la yidhahdaa, uubo iyo waxyaabo gudahaaga ka shidan, haddaad rabto ummadda inaad xaqiiqo uga dhigto, aad rabto inaad xaqiiqada iska qariso, adeer, meesha maamul Waqooyi Bari la dhahaa ka jira. Waqooyi Bari waa maamul dadkii lahaa dhisteen, dadkaasi maaragtay iyagaa danahooda iyo aayahooda ka tashaday. Ilaa iyo haddana maaragtay cid ay wax uga baahan yihiin ma jirto aan Ilaahay ahayn. Xasan Shiikhna uma shalay isaga halka Laascaanood kaga dhawaaqay in ay meeshaas tahay state, ay tahay stateada ka mid ah. Haddaad hadalkii yaraa ee habeen hore soo go'an soo goganayso, qofka sidiisa markuu cuqdadaysan yahay oo dhib oo maxaa la yidhahdaa xanuunsan qofku markuu
Aan kaa yaro dhex aan kaa yaro dhex galay, Cabdicasiis.
Hooyadaa dhexgalkeedii iyo maaga ka dhexgalay sida ka fariisan iyo nin baa u jawaabanaa layso hoos.
Ya hooyada ka daayo, bal horta aaya hadal.
Isuga.
Ka
Qof markuu qof markuu cuqdadaysan yahay waayo raalli ahow waayo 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 raalli waayo raalli ahow, waayo waa dhamaysanaya adi maroodiyo raalli
War Ilaahay ku dhaariye ninkaas hal bointi oo fiiri hal qodoba bointi bal ha ka hadlay buluuca qaata buluuca dhiga.
Waxaan islaa Toosiya wuxuu sheegay hooyuu ka hadlay, caybu ka hadlayaabe.
ahow. Aniga na dhegeyso wahaaye waa yani waa anaana gaarsiiyey qofkaasaa na tabaajinaya dhegeyso dee hor ma garatay.
Adkaatay adkaatay.
Marka niyow adigu xaqiiqa Soomaaliya dadku way ku garanayaan. Haddii qof halka kuu soo saaray kuwii caawa halkan lahaa Dhulbahantaan nahay, hebel baan nahay, reer waxaan nahay, reer Hawd, waxba kama jiraan dadkaas. Maaragtay dad iskaga quraamanaya magacaas wey. Qofkuna maaragtay hadduu iska dhigayo.
Muwuusan qof ama uu damiirkiisu diidan yahay ama damiirkiisu uu ogol yahay qofka hadli kara mausan ahayn. Maxaa taada maxaa ka dhigay inaysan Dhulbahanta ahayn dadkaanu oo adiga taada keliya Dhulbahanta kaa dhigay? Bal intaa nooga jawaab.
Adeer, waa kaaga jawaabayaa, dhegeyso. Dhulbahanta adeer, Dhulbahanta waa ka afka kugu hadlay. Dhulbahanta laba af kuma wada hadlayo. Dhulbahanta kaan ku afkan kugula hadlaya aniga wey. Dhulbahante dhulbahantinimadiisu difaacanaya, statekiisu difaacanaya, jiritaankiisu difaacanaya. Laakiin qof meelaha ka caale oo maaragtay fadlan lacag ku shuba ah oo meelaha ka caale oo magaca ku quraabanaya, Soomaali waa istaqaanaa. Maanta anigu waxaan sheegan karaa Habargibir, waxaan sheegan karaa Cayr, waxaan sheegan karaa Ayaanla Cayr, waxaan sheegan karaa ilaa iyo reer reer baan usii dayi karaa, waayo Soomaali waa istaqaanaa. Laakiin lahjada iyo waxa ay qabanaya xataa hadaa at least waa inaan lahjada ku dhacaa. Haddaan xagga jiro waa Dhulbahantaan la afahay iyo maxaa la yihahdaa Habar Jeclo, waayo iyagaan la degaa, ma garanaysaa? Waa aqaanaa jufo jufo baanu aqaanaa, laflaf. Marka adeer waan sheegan karaa, ma garanaysaa? Laakiin waa iska garan kartaa qofka waxa uu ka hadlayo marka uu hadlo baa waxa uu qabo iyo waxa uu aaminsan yahay iyo yacni inta uu sii jiro iyo pointiga uu ka hadlayaa ka garanaysa inuusan ahayn qof Dhulbaanta ah. Waayo dadku damiir buu leeyahay, damiir qofku heer damiirkii waxyaaba uusan ka hadli karin baa jira iyo meelo uusan gaari karin, ma garanaysaa?
Isug marka jugsi Bointiga ilmaa iyo dulqaati bointi kale ku weydiiya.
Marka dadkaasi Marka dadkaasi waxa weeye dadkaasi maaha in dad Dhulbahanta annaga hadda iyo hadhow
Walaal isu walaal isu walaal isu walaal usug, walaal usug, duca qaba isigu. Horta Soomaaliga bal dhegeysta, Ilaahay ku dhari. Waxaan ku weydiinaa, gala dagaalka muguusan Dhulbahanta ahayn? Tooda kaleeto muguusan garaadkoodii ahayn? Waxaan adigu aad sheegaysid oo Waqooyi Beri la yidhaahda ma adeecsanee, Dhulbahanta maahan miya asagu sida?
Dagaalka gala dagaalka waa nin Dhulbahanta ah, waa garaad, waa garaad deegaanka Ciisiya sharaf ku leh. Waxaad adigu ka sheegaysa ka sheeg, yacni ballaari su-aashaada.
War hadda adigu sooma adan dhihin qofkii aan waqooyi beri aan aaminsanayn Dhulbahanta ma ahan. Qofkii yidhaahdo anigu Somalilanaan aaminsanahay oo macnaha sharaftan iyo karaamadana dowladnimadaasan aaminsanahay, qofkii yidhahdo Dhulbahanta ma ahan, sooma adu maada dhihin? U kaadi, gala dagaalka waqooyi beri ma aaminsanee oo wuxuu aaminsan yahay Qaatuma isteeda uu aaminsan yahay, muusan Dhulbahanta ahayn. Nooga jawaab.
Fiiri, Dhulbahanta waa yahay, Dhulbahanta waa yahay, laakiin wax la yidhaahdo waxa ka hadlaysaa waa hal shaqsi weeye, qof weeye, ma garata? Qof iyo ummadda dhan oo qaranka iyo meesha oo reer waqooyi bari waa garanaysaa, yacni qof miisaanka uu leeyahay. Marka muhiim maaha in shaqsi qoro. Waxaan shaqsi looma dhisin, laakiin ummad baa dhisatay. Marka shaqsi buu ka yahay.
Su-aal kale halkaan ku daray hadda, gala dagaalka waa ninkii yidhi gala dagaalka meesha xoreeya.
Ilaahay idinku dhaariy fiiri ukaadi ukaadi Maroojiyow, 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 ninkaa raggaa wuxuu ku hadla waa aragteen. Ilaahay idinku dhaariy, eega marka waxaa idinku hadlay. Bal fiiri siduu gala dagaalka xorriyad u leeyahay oo aragti xorriyatu qowlkiisa oo uu leeyahay ayay dadka halkan ka hadlayay ayay iyaguna xorriyatu qowl u leeyihiin. Dhulbahantana adigana kama saari kartid, ayaguna kama saari karaan. Adigu ha ka dhigin oo reerkaada ha u gafin. Dad hal mabda keliya wada aaminsan ma aaminsana Dhulbahanta hal mabda, waayo waxaan kuu caddaynaya inaysan aaminsanayn. Gala dagaalka fikirkiisa meeshuu taagan yahaan aragnaa. Gabadhii shalay u dagaalamayday iyadoo walaala qofkaan uu muudgal caawdha muud ka soo baxayow, iyadoo dumar ah oo xaalad walba ku sugan, marada dhexda ugu xirneed, oo ragga oo rijaalka ah usha guriga ugu tegaysa oo dharbaaxayda dhehayda gal dagaalka, mabaadiideedii inta ka tanaasushay ayay Somaliland ku noqotay. Adigana hadda ku hadlayo ninkan walaalkayow, anigu hadal nacayba iyo midna ku dhima Cabdiweliyow, waxaa laga yaabaa inaad isleedahay armaa lagu dilaaho madaxa lagu jabiyaa, laakiin mushaarka aad Somaliland ka qaadatid, laakiin anaa
Abuurayay iyo xaalad abuurka yani ka hadlayeen. Markaan fiiriyo haddeer waxay weydiisan gala dagaalka soo nin reer waqooyi bariya maaha, wuxuusan aaminsanayn qadiyadda waqooyi barinimada, ma aaminsana, waa sax, ma aaminsana, laakiin tagooni goosadkana ma aaminsana, taa ku darso, ma garanaysaa? Laakiin anu waxaan
Caynaba joogay heshiiska markuu Cali Khaliif gelayay heshiiska xilligii Axmed Siilaanyo waa baroorta la dhegeyso meel qayb
Maxaa
Cali Khaliif hadda ma taagin.
Maxaa jeegada uga siibayda walaalkay? U kaadi, aniga gooni goosad iyo xagga inta iska dhigtid, nin aan dhaqan fiiri dhegayso, nin dhaqankiisii ama haldoorkiisii ama ninka qofkiisii idhidka ahay waxa la wada uusan taageersanayn oo uusan ku qanacsanayn oo uusan ka raalli ahayn, maxaa bini aadam kale ugu qasbaysaa marka? Bal Ilaahay ku dhaariyo, bal ninkan ha noo sheego.
Wareer wareer.
Waayo waxaa la fiiri, dhegayso, weli dhegayso. Qofka dhaqankaaga ah fiiri, qofka dhaqankaada ah wuxuu ka jaan wuxuu ka macnaha ka uu ka turjumayaa reerka dhan afkaartiisii iyo aragtidiisii. Waxaad tiri ma uu aaminsana, meel kaleba haba aadinba. Maxaad dadka muslimka ugu qasbay marka oo aad dhalinyarta aragtida ugu qasbay?
Ku daray gala dagaalka magacuu kula baxay waa ninkii sameeyey waqooyi bariba bilaabay gala dagaalka magaca aan ku daro.
Isfahanku waa qaali. Waxa laga hadlaya, dhegeyso, waxa laga hadlaya ma state ba mise waa magac? Waxaa laga hadlayaa oo aad hadda ka hadlayso, kusoo celisay garaadka waa sax, waa nin saameyn leh, waa deegaanka, waa dadka leaderska iyo deegaanka, sax, waa isim. Siyaasi maaha, waa isim. Wuxuusan aaminsanayn, sax, waxaad yani og tahay inuusan aaminsanayn waa waqooyi bari magacaas weeye, laakiin dee jiritaanka maxaa la yidhahdaa reer waqooyi bari saa doonta u dhow Khaatumo ama waqooyi bari waa isla mid, waa laba magac oo isku xiga weeye, ma garanaysaa? Marka wuxuusan aaminsanayn waqooyi barida magacaas, laakiin wuxuu aaminsan yahay jiritaanka reer waqooyi bari. Marka waa oodi qaadis iyo jiiduhu waa isla gurigeyn, reer waqooyi bari inay state gaara noqdaan.
Halkaa bal ku celi.
Macaasi qeyrka iyagaa aaminsan.
Halkaa bal ku yar celi walaala, si aan uu fahanno. Reer waqooyi bari ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay jiritaanka reer waqooyi bari. Bal halkaa adigoo dhan yar fahamsiinaya bifadlag waa xisaanig walaala.
Yacni magaca.
Waqooyi bari waxaan Warsangeli
Horta Soomaaliyey Soomaaliyey, ukaadi qaran geesi qaran waa ku siinaa, ukaadi marka waa midiga waa ku caawa dhan dadana dhegeysaye isku kaaya dhegeysanaysiin, dad muslimahana tihiin.
Waxa keliya laakiin
Qofka biniaadamkaana waxaa fiican, Soomaalida waxay tiraa maamkaa maqan walaalkaa uu ku jiraa. Yaa labadeenna saxan, yaa saqaldan? Anigu waxaan ku idhi ninka, anigu kuma aana dhihin jiritaanka Dhulbahanta ha baaba'o, ma aanan ku dhihin, bal u fiirayso, ha baaba'a kumaana dhihin, laakiin masiir ahaan iyo aaye ahaan qofku dhaqanka ah wuxuu ka turjumaa dadkaas masiirkooda uu ka turjumaa. I dhegeyso, siyaasiga aad sheegaysid hadduusan dhaqanka iyo ayagoo aasan mutafaq lagu wada ahayn, xaggay ka timaadaa siyaasaddaad sheegaysid macnaha iyo dadka wada ogolaashihiisa iyo ka raalli ahaanshahooda iyo wax wada yeelashahooda? Haddaaba dhaqankii uusan ogolayn oo uusan raalli ka ahayn, waay adigu ugu doodi kartaa, u mudici kartaa? Waa kasal, waa eber. War ninka yidhahdo geesiyow inta qaadatid ninkan aragtida ku hadlaya, aragtida wuxuu yidhi kaaga darka darana ma wuxuu yidhi ma aaminsano uu yidhi Waqooyi Bari. Haddana wuxuu yidhi wuxuu aaminsan yahay jiritaanka Waqooyi Bari. Laba erayo isqaban karta ma taha? Geesiyow inta ka soo baxdid.
Acuudu, acuudu, acuudu. Horta adiga laftaadu dadka u tur baa ku odhan laha Soomaaliya. Iminka ninkaa cadka horta wuu dhammaaday, laftu inay wax qabtay iyo kalama hubo, laakiin cadka waa dhammaysay. Masalada qofku marka uu gaadho unbaa la weydiiya. Adiga laftaadu inaad dadka u fiirso, qofku halka aanu gaadhin haddaad weydiiso, inankaa korriinkiisaad imika waxyeeshay. Hadduu ninkaasi dal hagaagsan joogo, magdhow buu kugu helayaa. Su-aalaanu qaadi karin baad weydiisay. Bilaa calayk, Waqooyi Bari waxa weeyaan, aniga waa fahamkayga, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Fiqashini oo ku shiray maamul goboleed Soomaaliyeed aynu samaysano. SSC Khaatumana waxa weeyaan Dhulbahante faqada